KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaaso ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 63aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 303 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Madoobe Nuunow Maxamed ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka gobolada koonfureed ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladdii xilligaasi ee Soomaaliya ay sheegtay inay ogolaatay maamul samaynta saddex gobol. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, ciidamada dembi baarista Maraykanka ayaa shaaciyey in Liibaan Xaaji Maxamed oo 29 sano jir Soomaali Amerikaan ah oo lagu daray liiska argagixisada uu u xidhan yahay dowladda Soomaaliya. Liibaan ayaa la duldhigay adduun lacageed dhan $50,000 oo la siinayo qofkii keena xogo la xidhiidha ama sheega halka uu joogo. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, maxkamad Muqdisho ku taalla ayaa xukun dil ah ku riday Xasan Xanafi Xaaji oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka warfaafinta, oo sanadkaasi laga soo qabtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Xasan Xanafi waxa uu mas-uul ka ahaa shirqoollo lagu dilay, Allaha u naxariistee, tiro wariyaal ah oo Soomaaliya lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1803-dii, John Pickering oo ahaa qaadi reer Maraykan ah ayaa riday xukun maxkamadeedkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1863-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Abraham Lincoln ayaa saxiixay sharci muwaadiniinta Maraykanka ku qasbaya inay ka qayb galaan dagaaladii sokeeye ee Maraykanka xilligaasi ka socday. Sharcigaasi ayaa muwaadinkii aan ka qayb gelin dagaalkaasi waxa uu ku khasbayay inuu ganax ahaan u bixiyo $300,000. Maanta oo kale sanadkii 1857-kii, dowladihii xilligaasi ee Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii, laba dhakhaatiir oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa shaaciyey inay heleen maadada insuliinta la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, Mahatma Gandhi ayaa dalka Hindiya kaga dhawaaqay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukunkii Ingiriiska ee dalkaasi gumaysan jiray. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1943-kii, ciidamadii cirka ee dowladihii Maraykanka Austraaliya ayaa dagaalkii badda Maska ku burburiyey kolonyo ciidamada badda ee dalka Jabaan. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.